إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء بشهر مزاياه.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idiin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo isku soo laabad wanaagsan. Codka haddoo kastoo xabeed ku jiro, xabeeb maa la dhahaa, haddii ku jirto iska qaata haddaa hurdo laga soo kacay. Guys, maanta waxaa u socdaa dhakhtarkii ilkaha. Gabdho badana iga sugaya, "Dhakhtarka noo soo geli, dhakhtarka noo soo geli." Saaka dhakhtarka u socdaa, wuxuu ku yaalaa section 3. Insha Allah lambarkiisa meesha idinkugu soo qoraa. Lambarkiisa markaa meesha kugu soo qorana, wax kale intaas dheer ha isoo weydiinin, hadda kuusii sheegaya, sababtoo ah dhakhtarka ani malihi. Waan kuu sheegay, waan kugu gargaaray, raadso dhakhtarka soo wax u qabtaa iyo soo wax yeela ha isoo dhihin. Haddaba waxba ka ogi, hadda kuusii degnini. Dee hadda magaaladan waa ogtihiin, lockdown cusub oo lagu celiye Nairobi oo lockdown cusub lagu celiyey. Maxaa ka sugaysiin bishaan Ramadaanka? Waxaa waaye Ramadaankii hore oo kale inay noqon rabtay u eg tahay. Cibaado ma jirto, wax ma jiro. Habeenkii 2 saac meesha lagu gaaro waxaa la dhahay magaalada halaga kala seexdo. Qofkii la arko Soomaaliya isku diyaarina intii la geeyo, ma fahanteen? Marka qofkii diyaar u ahayn in Soomaali la geeyo, gurigiisa iska fadhiisto. Qofkii diyaar u ahayn haddee in hore loo sii tuuro, wuu isdiyaarin karaa insha Allah. So guys, markuu horta meesha waa imaanay section 3, waa ujeediin wixii kasaaya u maleyna jiirada section 3 aa lasoo galay. Isbitaalka wax yaroo ii jira, isbitaalka aadayna. Subaxii hore isbitaalkan mida kale loo soo kala haa, dadkiisii jaamkiisa aad u badan yahay. Soo marka haddaa rabtid inaad lacala imaatid, subaxii hore imaaw. Aniga ujeedaa sacadaa socdo, inkastoo sacadaa xataa aa soo dahay, 1 sac subaxnimaa la marooyaa. Marka haddaa rabtid inaa imaatid, soo hormar, haddii kale dhakhtarkan ma helaysid, jaamkiisa zaaid waaye, ilaa habeenkii aa gaaray. So marka guys, insha Allah markaa meesha tagaa arki doonaa sida kale ee meesha tahay iyo jawiga sida oo noqon doono. Dee isla socod wacan. Lockdownkana markaa soo noqono aan ka sheekeynayna. Hadda kasta hurda hurda igu jirto inaan hadhadlo dhan miiga heese. Guys, dhakhtarka waa kana albaabkiisa. Saaka qofkii labaadaa noqda, waa soo dadaalay aad iyo aad weliba. Albaabkiisa waa kana, wuxuu kasoo horjeedaa supermarketka oo ku dhex yaalo section 3. Haddana section 3 si fiican ugu kala qaano wax kasta gaariyaa ku imaada, gaariyaa ku baxaa.
Asxaabta, sida ujeediinba dee gudihii usoo gudbay, waqtigeygaa la gaaray.
Intaas ka badan aqoon intaas wixii ka dheer haddaa rabtid, please ayaga lela soo xiriir, ayaga kuu sheegayaan.
Dhakhtarka qolkiisa hadda ku jiraa, shaqada lii bilaabi rabaa mar dhow. Ujeediin banaanka wixii oo dhan sidaan waaye.
Dee saaka waa cidlo, nasiibkeyga waa fiican yahay aad.
Marka insha Allah dhakhtarka haddaa u baahan tahay, lambarkane meeshuu kugu qoran yahay waa kana. Wixii information oo dhan aa u baahan tahay, shaqooyinkay dadku u qabtaan iyo servicekooda siduu yahay. Lambarkan kale oo waraaqda ku qoran waa lambarka dhakhtarka. Haddaa Sawaaxili taqaanid, dhakhtarka wac. Haddii Sawaaxili aad aqoonin, lambarkan meesha ku qoran wac. Gabadha dhakhtarka la shaqeysa iska leh ayaana lahaa, ayadaa meeshuu ku yaalo. Wixii kaleeto information aa u baahan tahay waxoo dhan insha Allah ayadoo kusii doonto. Dhakhtarka maasha Allah dhakhtar fiican waaye. Ani aad iyo aad ugu bogay. Waqti yar waaye hadda inta oo asaga shaqada oo ii bilaabay oo dhakhtarkii hore aan iska dhaafay. Marka dhakhtarkii hore marka iska dhaafay, kan aan helay, kanna aad iyo aad uu shaqadiisa ii anfacday, si fiican oo shaqada u qabanaya. Waqti yar gudihiisa aan waxaa ku arkaysaa isbedel fiican ilkahaagii ay keenayaan. Ani hadda dhakhtarkan waxaa u tagay December. December ilaa hadeertaana la joogaa, waana almost sidii liiga rabay way ii noqdeen, wax yar ayaa ii dhiman. Insha Allah waxaa rajeynayaa marka mar dhow inuu ii furo. Waana mida kale waxaa idin sheegayaa, dhakhtarka service oo wuxuu leeyahay, adigoo oo meesha adi joogtid haddaa qof geysid, qofkaas waxaa ku leedahay adaa discount lagu sameynaya, maadaama aa qof geysay lacag 1000 shilin oo kale ah aa lacagti lagugu lahaa lagaa dhimaya. Waana lacagta hal mar cash ma wada shubeysid, tartiib tartiiba iskaga bixin kartaa. Hadaada hal mar wada awoodin, qasab maaha inaa kulli hal mar wada shubtid. Marka insha Allah dhakhtarka la xiriir. Wixii kale oo intaas sii dheer oo u baahan tahayna, sidii ayaga ay kugu sheegaan. Ani maanta laba gabdhood kaleetaa geeye, soo adigana inta qof kale aa haysid sida aa u geysid, oo markaa intaasoo dad aa geysidna, adigan insha Allah lacagtii lagugu lahaa tartiib tartiibaa lagaaga jaraa. Markastoo hal qof aa geysid, 1000 shilin lagaa jaraa. Marka hadaa rabtid inaa lacagta aqli aqli aa iskaga dhameysid ama tartiib beri adoo lagu dhahayo lacag lagugu lahaa inaa aragtid, hadaa rabtid dad badan geey.
Sidii adigana discount fiican u heshid oo dhakhtarka si fiican uu kugu soo dhaweeyo. Dee dhakhtarka waa madow, waa ujeedin, laakiin maasha Allah qof wanaagsan waaye oo si fiican shaqadiisa u qabsanayo. Haddii guys waxaa dhakhtarka lasoo fiiriyo. Intaan kadib hadda ani warka idinku daaliyo, idinka waxaa u tegi doontiin oo soo ogaanaysiin malaa, ilaa wixii dhan anaa idin sheegay. Marka insha Allah dhakhtarka lasoo fiiriyo. Dee waa ujeedin aniga sida lii nadiifinayo, waqtigeyga lagu jiraay. Ila arka, ila arka, maanta ilkaha dhala baa laga dhigayaa.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففي حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبات.
Guys, ilkihii waa liisoo bedele oo ujeediin, sidaasaa liiga soo dhiga. Insha Allah qofkii rabo inuu imaado, laba lambaraa idinkugu soo qorayaa meesha. Dhakhtarka lambarkiisa, qofkii oo sawaaxiliga aqaanin oo dhakhtarka la hadli karin, dhakhtarka madow waaye. Waxaa kusoo qorayaa meesha lambar kaleeto aa ku qoran gabadha dhakhtarka la shaqeysa ayaana lahaa. Haddii oo luuqadda dhib aa ku qabtid oo aa rabtid in meesha lagu tilmaamo ama informationkooda iyo waxaas lagu siiyo, ayada wac, ayadaa ku siinayso insha Allah. Wixii kaleetana haddii xaggaaga ka ogaan doontaaye. Anina waa daalay, salaad duhura la marwayaa, saaka saa u imaanay ilaa hadda afkiina lasoo juqjuqeeyey. Magaaladana dee lockdownka laga sheegay, waxaa u maleynayaa hadeertaanayba calooshan xanuunaysaa, 2 sac ma aqaani guriga si loogu xaroo rabo. Dee insha Allah guys, waxaan kulmi doonaa next video. Videoga xaqiis inaa siisid ha ka iloowin, wixii subscribe ee like, asxaabtaada kale inaa la wadaagtid, maadaama maanta dhakhtar fiican dhan kuu keenay. Ani ilkeygan ujeedin horta sida qurux u noqdeen. Waa ilkaha sidaas hadin ku toosaan, dhakhtarka la soo raadiyo guys. Insha Allah waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusub idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.